Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Sool ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Madax Lagu Xoor. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Fiqishini oo u dhashay beesha Habargidir, balse ay isla dhiig baxsadaan isla beeshan Jaamac Siyaad. Waxaa la sheegay in laysku haysto dhul. Arrinkan in muddaaba wuu soo jiray. Saaka dagaal xooggan ayaa dhacay. Waxaa la sheegay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan in uu ka dhacay deegaanka Madax Lagu Xoor. Sidoo kale tuuloodii ama dhulkii deegaamaynta ahaa ee laysku haystayna in dab dabada laga geliyey oo la gubay. Dadka qaybo ka mid ah waxay sheegahayaan ilaa dhowr iyo 30 qof in ay ku dhinteen. Qaybo ka midana waxay sheegahayaan laba qofuun inay ku dhinteen. Labada barbarba dhimashadu way soo gaadhay, dhaawacuna wuu jira. Balse waxaa la leeyahay beesha Fiqishini ayaa meesha looga awood roonaaday oo beesha Jaamac Siyaad ayaa u geysatay khasaare aada u fara badan beesha Fiqishini. Beesha Fiqishinina waxay dhiig la baxsataa oo waxaa weeye ay xoogow xadhigjida leeyihiin beeshan Jaamac Siyaad. Laakiin maanta waa ceeb waxay ku tahay Jaamac Siyaad reer adiga kaa tirsan in intaad ku duusho, waxaa weeye tuulooyinkiina aad ka gubtay iyo guryihii dadkiina aad ka layso. Sidoo kale dadka deegaanka ee Madax Lagu Xoor waxay eedda u soo jeediyeen ciidamo militariya oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Waqooyi Bari una dhashay beesha Jaamac Siyaad in ay dhibkan ay geysteen. Soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkeena qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa. Hagaag, sidaan horaanba xogta idinku bilaabay, gobolka Sool dagaal baa ka dhacay, gaar ahaan deegaan la dhaho Madax Lagu Xoor. Deegaankaas waxaa dega beesha Fiqishini, balse beesha Jaamac Siyaad ayay isku haysteen inay halka deegaameeyaan. Muran badan ayaa jiray. Maalmo ka hor dagaal ayaa ka dhacay oo ninbaa lagu dilay mise wuu dhaawacmay, wax saasaan maqalhayay. Ugu dambayn muranka wuxuu sababay in gacanka hadal maanta uu dhaco aada u xooggan. Dagaalku aad ayuu u xoogganaa. Fiqishiniya waxaana isdagaalahaya Jaamac Siyaad. Waxaana la sheegay halkaa inay ka dhacday dhimasho iyo dhaawacba. Laakiin waxaa yaab leh oo amakaag leh oo ceeb leh in beesha Fiqishini oo ah beel ka tirsan beesha Dhulbahante, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad, deegaanka Adhe Cadaysna dega, dagaalkii waxaa weeye gobolka Sool lagu xoreeyeyna la galay waxaa weye Dhulbahanti, rag fara badanna uu kaga dhammaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Barina ayagu hadda ay yihiin, xildhibaanana ku leh, balse nimankan dhalashadoodu ay tahay niman Hawiye oo Habargidir ah, laakiin Jaamac Siyaad bay ka tirsan yihiin. Soomaalidu way isa sheesheegataa, kafac kafac iyo ka'ab ka'abna halkan way degi jireen. Laakiin Jaamac Siyaadkii nimankan ay ka tirsanaayeen ayaa maanta dib oogu noqday. Taa micnaheedu wuxuu yahay adiga oo xaaray oo xaarkaadii quftay, adiga oo xaaray, Jaamac Siyaad waa xanaaqina, adiga oo xaaray oo xaarkaadii quftay ayay la mid tahay. Micnuhu waxaa weeye ninka haddii laba kale dhalasho aad tihiin, laba kale oo qabiiloo Soomaaliya aad tihiin, balse meeshana aad kaga badan tahay, deegaanka aad kaga badan tahay, haddanana waxaa weeye adiga uu kaa tirsan yahay oo uu ku sheegto oo dhiigga uu kula baxsado oo dagaalka uu kula galo oo waxa weeye uu kuu dhinto, in maanta Jaamac Siyaad intay ku duulaan oo ay hub qaataan oo tuuladooda ay weeraraan, dabdabada ay ka geliyaan, haddanana loo soo adeegsado ciidamo militariya Oo ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari. Waxay ceeb ku tahay beesha Jaamac Siyaad oo garaad uu ka yahay ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, madaxweynena uu u yahay maamul goboleedka Waqooyi Bari oo Jaamac Siyaada oo Firdhiye ah. Marka waxaan leenahay halkaas ceeb soo kama dhixin. Markaad fiiriso, ceeb caadiya soo kama dhixin. Murankan indhaxaba wuu soo jiray. Maxaa loogu kala diri waayey ciidamo dadka kala dhedhexaadiya ama kala qabta ama waxaa laysku haysto waxaa weeye xalliya? Maxaa loogu diri waaye odayaal dhaqameedse? Maxaa iyadana halkaa loogu diri waayo? Maxay tahay sababta waxaa weeye beeshan meesha degan intii lagu duulay loo laayay? Arrinkaa caawa ceeb buu ku yahay beesha Dhulbahanta, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaadna waxay qufteen xaarka iyagoo ay xaareen bay dib u qufteen, oy gamcaha ay la galeen, markaasay korka ayay marmarsadeen. Caawa waxaa weeye ceeb Jaamac Siyaad. Ninka caawa ay ag maraan waxaa laleeyahay uf baaba lagu leeyahay, way ceebaysan yihiin, waayo niman ayaga ka tirsan oo dhiigga la baxsada oon Jaamac Siyaad u dhalanin oo la dhinta oo la dhaqmay ay waxaa weeye maanta intay ku duuleen oo ciidamo militari Waqooyi Bari halkaa ay tageen ayaa la laayay. Taasi waa ceeb caariye ah. Hadhow waxaad ku andacwoon doontaan, commentiga aad kusoo qori doontaan, Jaamac Siyaad meehe, waa beel ree hebel la dhahoo yar oo halkaa degtoo dhul bay isku haystaani waxbaad dhihisaan. Waxay doontaba ha ahaatee, waa laga wareegaa ninkaasoo kale, waa laga wareegaa. Nin hadduu ku sheegto boog buu leeyahay, laakiin ninka iina isla sheegana isku abtirka siman aad tihiin, haddaad isdishaan iyo haddaad sacaydan wax kastoo isgaadhsiisaan, waxaa weeye ama wuu iska kaa celin ama aad ka adkaatide, cuqdad ree hebel ama qaadayo. Laakiin nin caawa Habargidir u dhashay oo ka tirsan Dhulbahanto oo la dego dhiig la baxsada haddii la laayay, cuqdad buu qaaday oo wuxuu leeyahay tolla-aan bay haysato, meesha waa layga badan yahay, waa lay dilay oo Dhulbahanta ay dilay oo igu isku tegay. Marka arrinkaa waxaan leenahay arrin fool xun buu ahaa. Marka horeba in laga hortago ayuu ahaa oo meeshan babalaayo iyo dhibaatiyo dagaal toona aysan ka dhicin, balse waxaad moodaa in aysan dhicin. Buulooyin baa la gubay, deegaan ayaa la gubay, dab baa futada laga geliyey, waa la gubay, waa la isla ololiyey, dadna waa la laayay, kuwana waa la dhaawacay. Marka arrinkaas xoogow wuxuu anu shaqseen iila muuqdaa inay tahay ceeb weyn oo caariye ah oo nimankii waxaa weeye Jaamac Siyaad ku dhacday oo nimankii Dhulbahante ku dhacday ayay ahaayeen. Dhulbahante aqoon baan u leh anugu, ma dulqaad badno, wayna gacan fudud yihiin, way gacan qaad dhow yihiin, xagga samirkana kuma badno, dad samra ma oho. Waa niman waxaa weeye horay kuu jeedhayo. Marka waxaan le arrinkaas arrin fiican ma ahayn. Jaamac Siyaadow, waad ceebowdeen xoogow, arrinkaas ceeb buu idinku noqday. Aad baadna u mahadsantihiin.